Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday xukuumadda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay inay ka dambeyso shabakado abaabul xooggan ka sameeyay gobollada Somaliland, kuwaas oo uu ku eedeeyay inay ka soo horjeedaan jiritaanka Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay shabakadaasi soo abaabushay, islamarkaana qayb ka mid ah gacanta lagu hayo, halka kuwo kale weli lagu hayo dabagal. Wasiirku waxa uu xusay in shabakadahaasi ay ku gambanayaan qaab qabiil, qaab mucaaradnimo iyo sidoo kaleeto iyo qaab diimeed. Waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadayaan kooxahaasi. Wasiir Cabdalle Sandheere sidoo kale waxa uu tilmaamay in Somaliland ay ku jirto marxaladdii ugu fiicneed, islamarkaana aan dhag jalaq loo siinin dadka wararka beenta ah faafinaya ee sheegaya in Somaliland ay xaalad halis ah ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere waxa uu imaanayaa xilli maalintii shalay ahayd uu sidoo kaleeto magaaladaasi Hargeysa ka hadlay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Axmed Cali Daarood, kaasi oo weerar xooggan ku qaaday xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna ku eedeeyey in ay ka dambeyso dagaalada ka socda gobollada Awdal iyo Salal, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayay. Mudane Daarood waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay qodobo dhowr ah oo ku aadan ammaanka, islamarkaana ay ku gambanayso aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kale Mudane Daarood waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay mid ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada oo magaceeda lagu sheegay Ubax Cabdiraxmaan, balse baraha bulshada ku joogta Goosha Isaaq.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.